Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Shiiqa oo kaga imaanaya xarunta TV-ga caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan alaaba waxaad su-aalaha kusoo weydiisaan shiiqa, waxaana barnaamijka su-aalaha aadna soo weydiisaan, daawadayaal, nagu idigan jawaabaya ajri xasanaad ala soo koobiga ee Bahaka Shibl oo barnaamijka qeybka on leeyahay. Sheekh, kusoo dhawaa barnaamijka Weydii Shiiqa, ajri xasanaad ala soo koobi kara ee bahakaasi.
Shukran.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Qordheera, waxaana barnaamijka su-aalaha noogu soo diri kartaan, daawadayaal, weydii@kalsantv.com. Sheikh, su-aasha ugu horeysa waxay u dhaceysaa sida tan. Gabadh ayaa su-aashaana soo weydiisay, waxay tiri: "Sheekh, gabarh ma ka shaqeyn kartaa warbaahinta iyadoo asturan? Maxayse diinta Islaamku ka qabtaa inay gabar warbaahinta ka shaqeyso?"
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, wabacd. Dabcan dee ereyga warbaahinta waa erey ballaaran. Warbaahintu maqal bay leedahay, muuqaal bay leedahay, qoraal iyo akhrisna way leedahay. Waxaan filayaa tan muuqaalka lafteedu qaybo kala duwan bay leedahay, in TV-ga telefishinka ka soo baxdiyo in si kale wax u diyaarisay isugu jiraan. Waxaan filayaa su-aashu waxay u dhacaysaa mardii laleeyahay iyadoo asturan TV-ga ama warka ama barnaamij ma ka sii dayn kartaa ma ka soo gudbin kartaa baan filayaa inay tahay ujeedadu, saasaan filayaa. Dabcan dhinac waxay kala mid tahay warbaahintu shaqooyinka oo dhan bay kala mid tahay ay dadka isku jireen rag iyo dumarkii ka shaqeeyaan. Waxay dhinacna kala mid tahay shaqooyinka xataa dumar keliya hadday ka shaqaynayaan ay dadaan ka shaqaynaynin la macaamilayaan oo wax dhex marayo, xiriir dhex marayo, siyaabo kala duwan ba ha u dhex maro. Intaa guud waxay la wadaagtaa, guud ahaan waxay un la wadaagtaa axkaamtii sharciga ahayd ee laga doonayay. Hadday tahay warbaahin la qorayo, waxa la qorayay iyo goobta lagu qorayo inaan rag iyo dumar keli isku noqonin, khalwo ka dhicin. Hadday rag joogaan meeshii, gabadha inay asturaato. Waxaan la qoraya waa mas-uuliyad adduun iyo aakhiraba in la iska eego. Haddii idaacad laga tabinayana waa sida oo kale. Codkeedu Qur-aanku wuxuu ina baray hal adab oo uu leeyahay: falaa takhdacna bilqowli. Codkeeda in la maqla cawro maaha, laakiin codka in loo dhigo si wax dhalin karta waa la diidan yahay. Hadday noqoto TV-ga in war laga tabiyo, dee dadka eegaya ragga ee dumarka ha eegina la yidhi ayuu xukunku qabanayaae. Iyaguba dee suuqa magaalada marka la joogo inay dukaan gado waa la ogol yahay. Dukaankana rag iyo dumar waxaa ka gadanayaan, dhar bay gadi kartaa, raashin bay gadi kartaa, dukaan bay ka shaqaysan kartaa, jidkay mari kartaa, oo had iyo goor raggii ay is arkayaan. Intaa sharcigu dumarku waxa gadinana ma dhihin, suuqa ha shaqaysanina ma dhihin, jidka ha marina ma dhihin, sida aniga saxda ilaahana wejiga qariya ma dhihin oo lama waajibinin. Inay shareer qaataan way wanaagsan tahay, laakiin waajib maaha. Haddii jidkii rag ay isku arkayaan, gabadhiina weji bannaan tahay, hadday ganacsi ka shaqaysanayso oo raggii isugu imanayaan ama ay wax ka iibsanaysaan, wax laga iibsanayo, ama iyaduba intay suuqa timaado ganacsi rag wax iibinaya ay u imanayso, wax ka gadanayso, waxaa la amray indhahooda inay ilaaliyaan waa ragga. Qul lilmuminiina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Calina nabig alay slam wuxuu ku yidhi: yaa Caliyu, laa tutbici nadrata nadra fainamaa laka aluulaa walaysa laka athaaniya. Aragteeda ishaada waxa ku dhacda ha ku laba celin, tan horeedan ku talagelin waa cafis, laakiin tan dambe cafis maaha. Markii nabig alay slam xajka la joogay ee Alfadl ibnu Cabaas gadaal uga saaraa gaadiidka iyo geelii u saaraa, waakay gabarh su-aal weydiinaysa nabiga ku timi caleyhi salaatu wasalaam. Gabarh quruxsanna wahayd, wejigeeduna waa bannaanaa. Wuxuu arkay wiilkii la saaraa oo dhallinyaro ahay oo aad gabadhii u fiirinaya, isagiibuu madaxa qabtay oo leexiyey oo yidhi: kasii jeesa gabadha. Iyadii lama dhihin maxaad usoo istaagtay iyo lama dhihin wejigaaga leexiyo adoo sii jeeday weydii iyo lama dhihin wejigaaga qariya lama dhihin. Waxaan uga jeedaa inaan irahda hadday halkaasoo kala timaado, dadka daawanaya iyo ragga ka warqabaya ayaa la doonayaa inay iyagu indhahoodii wejigooda laabaan, ee asal ahaan iyadu meel laga arkaya inay ka muuqato oo ama TV ama life ay bannaanka taagan tahay, xataa hadday miis wax ku gadanaysa ay bannaan tahay inay wejigeedu bannaan yahay. Marka.
Wax badan aniga igalama duwana meheradihii bannaanka ay gabadhu taagnayd ee bannaanka wax ku iibinaysay ee rag iyo dumarba wax ka gadaysay. Warbaahinta dee markii haddii anshax iyo adaabta la ilaaliyana qofka ka muuqanaya, dee rag iyo dumarba sidii qof ay wax ka iibsanayaan buu lamid yahay, waa imanayaan, waa daawanayaan, waa furanayaan, waa la soconayaan. Raggaa laga rabaa indhaha inay laabaan oo aynan aada u eegin, aragtidoodana ay xakamayaan sidii suuqa iyo bannaankaba ay ahayd. Billahi towfiiq.
Sheekh, su'aashan su'aasha kale waxaa waaye Xasan Abuukar oo Soomaaliya jooga wuxuu yidhi: ka waran sheekh, sigaarka elektroniga ganacsi ma laga sameyn karaa sigaarka oo ma laga shaqaysan karaa? Lacagta sigaarka aan ka helay, waxaan ahay tagsiile, taxi ma ku gadan karaa? Maxay diinta islaamku ka qabtaa arrinkaas?
Alxamdulilah Cabdiqani, sigaarka elektroniga iyo sigaarka caadigu la mid yahay. Waxaan filayaa intaan xasuusto, haddayna xasuustaydu waxay iga hoos bixin, sigaarka elektroniga 2004-tii buu suuqa soo galay isagoo China ka yimid, kadibna dunida wuu ku baahay, dacaayado badan baa loo sameeyey. 10 sano kadib riboodyadii ay soo qoreen hay-adaha caalamiga ee caafimaadka sida hay-adda caafimaadka adduunka ee UN ka raacsan iyo lamidka ah, waxay soo sheegeen in marar badan uu ka khatar badan yahay sigaarka kale. Maadooyinkan baibku marayo ee markii dee dabka iyo la jaaj garay ama dabka la geliyo uu marayo, maadooyin markii la cabo ama dawooyinka lagu darana dawadu inay miilanto oo ay jirka raacda ka caawiya, markii qiiq ahaan loo qaatana maadaama maadooyin badan oo kansarka ku jira inuu leeyahay bay sheegeen. Taasi waxay sababtay dunida wadamo badan oo kamida laga mamnuuco, oy dowladihii mamnuucaan, ay soo rogaan wareegtooyin ah. Marka haddaba maadada sigaarku ama kii caadiga ha noqdo ama kan elektroniga ha noqdo, waxyaabaha sunta xaaraamta ay kamid yihiin qofku inuu cunan aan la ogoleyn. Tubaakadan iyo nicotinkeeda la gelinayana wax cusub ma wax fuqahadeenna iyo culimmadeennii hore ay aada uga hadleen way. Fuqahada shaaficiyadu abwaabta ugu horeysa ee tahaarada markay ka hadlayaan, nijaasaadka markay ka hadlayaan, ay dhaheen wax kasta oo maandooriye ah oo sidii biyo u shumaya waa nijaas. Iyo waxay dhaheen waxaa halkaa laga saarayaa tubaakada oo kaleeto waa xaaraan, laakiin nijaas maha, way qallalanta iyadu, biyo shumaya maaha. Halkaasay ku wada sheegaan hore ee kitaabada tahaarada ay ka wada bilowdaanba. Marka maadadan waa maado xaaraama, ama electronic ha noqoto ama midda caadiga la yaqiinee la cabi jiray ha noqotee, waana maado khatar badan oo sanad walba sunta waxaa u dhintay dunida daafaheeda wax 6 ilaa 7 milyan oo qof ah. 6 ilaa 7 milyan oo qof baa xanuun sigaar noocu dooni ha noqdee ka kacay baa u dhinta. Maadada waa sunka, ganacsigeedu xaaraam weeye, xoolihii laga kasbana xaaraam weeye. Qofku xoolihii horey uga shaqaystay maxay noqonayaan? Qofku laba mid weeye. Hadduu ogaa xaaraam inay tahay, xoolaha waa xaaraam, laguma ganacsan karo, taxi laguma gadan karo, dukaan iyo guri laguma dhisan karo, waa inuu isdhaafiyaa qofka xoolahaas. Haddii aanu ogeyn xaaraam inay tahay oo uu ka shaqaystay intaas ka hor, markuu xaaraam inay tahay ogaadana kadibna uu iska daaya, wixii hore xaaraamkuma aha, maadaamuunan ogeyn xaaraam inay tahay. Wixii aan jahlin ugu sameeyey isagoon ogeyn oo ka warla xaaraam inay tahay ka shaqeeyey, ama sigaar ha noqdo ama maado kale ha noqoto, waxyaabaha muxaramaadka laga shaqaysto ama shaqo xaaraam uu qofku ka shaqaynayo, mushaar ka qaadanayo, waxuga ururayay, inta aanu ogeyn xaraam inay tahay wixii uu ka shaqaystay wuu haysan karaa, wuu ku shaqaysan karaa, wuu intifaacsan karaa. Haddii uu ogaa markii hore ama markuu ogaaday kadib wixii uu ka shaqaystay inay xaaraam tahay, markuu ogaaday kadibna xoolaha xaaraan weeye inuu isdhaafiyo wey. Billahi towfiiq.
Waa mahadsantahay sheekh. Waxuu la yiri: assalaamu calaykum sheekh, anigu waxaan ahay arday, waxaa liigu casuumay xalfad ka dhaceysa kiniisad oo iskuulka ardayda. Waxaan cunay, ayuu yiri, keeg, waxaan cabay kofey. Diinta islaamku maxay ka qabtaa haddii aan meel kiniisada aan kafey ama keeg ku cabay? Maxaase dembigayga noqonaya?
Alxamdulilah, kaniisada gelitaankeedu uusan qofku diintoodii iyo cibaadadoodii u gelin way bannaantahay. Ujeedoon iyo asbaab badanna waa loo geli karaa.
Culimmadeenuna waxay aad uga hadlaan intaan garanayana, kaniisaddu haddayna munkaraad lahayn gelitaankeeda keliya khilaaf badan kama jiro inay bannaan tahay, bannaanaanshaheedu khilaaf badan kama jiro. Haddayna xasuustaydu khiyaanina Ibnu Qudaama raximah allahu tacaala fi lmughni waxaan filay moodayey inuu soo guurinayo inuu leeyahay wax khilaafoo culimmada ka taagan maba oginba haddaynan munkaraad lahayn. Culimmadan waxay ka hadlaan salaadaadii hadday kugu qabato ma lagu tukan karaa? Salaadda hadday kugu qabato kaniisadan kiristanka ama macbadka buudhisamku leeyihiin ama biicada Yuhuuddu ay leeyihiin hadday salaad kugu qabato ma lagu tukan karaa? Waxay leeyihiin qaarna way bannaan tahay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin haddayna sawirro lahayn waa lagu tukan karaa. Ummahatul kutub xadiisiyana way u baabeeyaanba baabu salaati fi lkaniisati walbaycati waxaa lamidka masale cusub maaha. Waxaan intaa xasuusta soo guurinayaan culimmadu rag badan oo Cumar iyo Cali ay ka mid yihiin radia allahu canhum jamiican ayay ka soo guuriyaan inay bannaan tahay. Xilligii Baytulmaqdis la furtay waxyaabay culimmada fuqahadu soo keenaan waxaa ka mid a in Cumar waa kii tegey ee lagu wareejiyey. Ninkii baadiriyada ugu weynaa aaggaas baa qade u sameeyey. Wakhtigii markii soo dhow yahay iyo wuxuu u sheegay qadadan inuu ku qabtay kaniisad gudaheed, kaniisadda weyn gudaheeda. Cumar waa ka haray, wuxuu yihi Caliyow orod ciidankan kaxayso, wafdiga kaxayso, ka soo qadeeya. Waa idine waa ogolaaday. Cali dadkiibuu soo hogaamiyey, kaniisadii bay yimaadeen, martiqaad baana loogu sameeyey. Hadda waxaa la isweydiinaya waa xafladii lagu qabtay. Martiqaad baa loogu sameeyey, qadadii bay meeshay ku cuneen, kaniisadii bay fiirfiiriyeen waxay ka samaysan tahay. Cali marka erey baa laga soo guuriyaa, Cumar wuxuu yidhi amiirulmuminiin Cumar haddii uu ogaan lahaa cajaa'ibka aan khibradda ka qaadanaynin ee meesha yaalla, isaga laftiisa waa iman lahaa. Laakiin imaansha la'aantiisu dhib maahano, isagaa soo diray dadka yimid. Saa darteed meeshu hadday munkaraad leedahayna oo munkar iyo xumaata iyo dembi iyo ka dhacayana, dee kaniisad iyo kaniisad la'aanba xaaraam wey, wax kaniisad gaar ku xidhan maaha. Haddii howl bannaana la kiraysto munkaraadka iyo dembigiina uu ka jira lama tegi karo. Kaniisadda haddaan munkar iyo dembi ka jirin hool ay leedahay iyo ama gudaheeda waxa lagu cunay iyo lagu haasaawaya iyo lagu shiray iyo dhibaato ma laha. Salaaddu hadday kugu qabata waa lagu tukan karaa, salaaddu way ku asixi. Ima laga fiican yahay hadday sawirro leedahay mise waa iska caadi iyo waa karaahiye? Karaahiye maaha waxay culimmadu ka hadlaan. Innagu laakiin waxaa laga yaabaa masalada halkaa ka joogaan culimmadu inta ay ka soo hadleen taariikhda leh qaar ay leeyihiinba in saa laysaga geli karaa gelitaanka caadiga ah khilaaf ka jira maba ogin. Innaga waxaa laga yaaba haddana dhalinyara intuu iska yimaado inuu yidhahdo hebel iyo hebel baa arrin dana kaniisadu galayo way gaaloobeen. Daban marka waxaan dhihi lahaa bal masaa'ilka ummadda saameynaya taabeynaya fiqiga dadkaan aqoonin fiqiga iyo shariicadu inaanay ku fududaanin halka munaasabadda waa ka jeedin lahaa. Billahi towfiiq.
Jasaakum Allahu khayr. Wuxuu yidhi assalaamu calaykum, Jamaal oo jooga Addis Ababa. Munaasabad lagu dabaaldegayo dalka ayaa liigu geliyo yidhi si qasab ah, waxaana munaasabadaasi laga qaadayay heeso. Sheekh, ma waxaan ku dhacay dembi? Maxayse diinta islaamku ay ka qabtaa inaan munaasabadaas oo kale si qasab aan ku tago ama aan si caadi u tago?
Alxamdulilah, qofkii qasab ku tagay ama lagu geliyey haddaan kaba soo qaadno dembi inay tahay, waxba isagu dembi ma laha. Gaalnimadii ka weyneyd ba haddii la isku qasbo aan la isu qabsanaynin. Oo Ilahi yidhi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaani. Qofkii gaalnimo lagu qasbee gaalnimo ku hadla oo ilaah labaad baa jira xataa qasab lagaga keensiiyo waxba looma qabto. Munaasabad sidan oo kaleeta tegitaankeeduna haddii qofkan lagu qasbay ka qaybgalkeeda ama qof ama laba koox ha noqdaan, waa laga yaabaa dadka shaqaalaha ama dadkii ardayda ahaa qaar lagu soo qoro in la geeyo uniform loo soo xiro waa laga yaabaa. Dadka bandhiga maraya inay ka mid noqdaan in lagu qasbana way dhici kartaa. Hadba wadamaduna waddamada haddaad maqnaata laftaadu noloshaadu khatar gelaysaa jirta. Mar hadday qasab wixii la yidhaahdo muxaramaadka oo dhan baa xalaal noqda oo qofkii dembi kama soo gaadhaan uga jeeda xalaalnimada. Sideedii bay xaaraam u ahaan, laakiin adiga dembi malihid oo cudurdaar baad leedahay. Khiyaar ma lagu tegi karaa? Masaladan laba masale ay ku xiran tahay oo mid hadday baan soo sheegnay waxay ku xiran tahay sideedaba munkaraad ma ka jiraan mise kama jiraan. Meel munkaraad ka jiraan ama sanad guura ha noqoto ama waddan ha la xuso ama qoys ha la xuso ama reer ha isugu yimaado ama dhalinyaro ha isugu tagaane, meel munkar ka jira in la tago oo laga qayb galo oodan wax ka dhahaynin oodan dadka ka reebaynin lama ogola.
Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri. Masaladaasi marka kuma xirna, xukunkuna kuma saabsana, waa xaflad iyo waa sanad guure iyo dad baa loo qabtay iyo waxaasoo dhan shaqo kuma laha. Waxay ku leedahay meesha munkar iyo dembi baa ka socda, ha tegin. Falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri, ilaa wax kale ay galaan hala fariisanina, saasaa layna baray. Dhinaca kale, munaasabaadkan sanad guurooyinkee la qabanayo ma xaaraanba? Waxa la qaaday iyo de xukun buu yeelanayaa, wixii marka la garta waxa la qaaday iyo erayadiisu waxay tahay baa la xukumi karaa. Laakiin masaladani waxaan filayaa waa masale ka guda weyn masalada sanad guuraa la xusay. Waxaana su-aalahoodu soo noqnoqdaan hadda tan Etoobiya keliyaba maahane, waddankan aan joognay Kenya maalintii xorriyadda, maalintii calanka, maalintii kan baa la xusaa. Soomaaliya waxaa la xusaa 1da Luulyo, Juun, kada kada, maalinkii xorriyadda, maalinkii calanka. Waa laga yaabaa xustaan kale inay jaamacaduhu waxay sameeyaan maalinkii xafladda qalinjebintay sameeyaan. Mu'asasadaha khayriga ahi maalin bay sanadkii bandhig sameeyaan shaqaday qabteena oo joogto ah, iskuulladii, dugsiyadii, wax waliba xaflado ardayda takharujaysa, sanadkii sanad gurada ka soo wareegtay aasaaskeedii qabta. Xafladahan la qabanayaay guud ahaan waa isku xukum, ma xaaraan baa mise maaha? Masaladaasi waa masalada u baahan marka in intaa in ka badan la qaadaa dhigo. Masaladu mar laba tallaabay maraysaa. Marka hore waxay u baahan tahay in laga hadlo xafladahan la qabanayaay macaadiyo hidiya dhaqan baa mise waa cibaadaad. Halkaasuu khilaafku ka imanaya, ka bilaabanaya. Culimadu qaar waxay leeyihiin qeybta cibaadaadka oo kaleeto wey, waayo islaamku laba ciidood buu leeyahay, waa ciidul adxa iyo ciidulfitri. Ciidihii kale nabigu dhan waa ilqayay sal ly slam. Qayb culimmada inta badanna waxay qabaan inay tahay caadaad, waxyaabihii la ilqeeya nabigu meesha ka tuurayna waxyaaba jaahiliyadii iyo ayaamteedii iyo diimaheedii lagu xasuustay inay ahaayeen oo raadkaa la tirtirayay. Waxyaabo badanna wakhtiga qaarkood loo joojiyey raad la tirtirayo, qubuurta ziyaaradeeda waa kii la joojiyey, waayo si kalaa loola dhaqmi jiray qubuurta. Markii dadka islaamkii la qabsaday, islaamkii degayna, ziyaaradeeda waa la fasaxay. Qur-aanka waxaana inuu sunnada in la qoro waa la diiday si ayna iskaga khaldamin qur-aanka. Markii dadkii ay la qabsadeen ee la kala bartay qur-aanka iyo sunnadiina, sunnada qoraalkeedii waa la ogolaaday. Marka min hadal baabi baa ahayd, caadaad bay ahayd qayb, laakiin cibaadaad oo diimo ka soo jeeday baa ku jirayo, saasaa loo diiday. Wixii xaflad sanad guuro oo Christmas iyo wixii lamidka ee diimaha lama ogola, laakiin wixii caadaad iyo dhaqana waa caadaad iyo dhaqan. Marka labaad waxaa imanaysa tallaabada labaad, haddaan dhahna waa caadaad, caadaadku bidac ma galaan mise ma galaan? Waa iyadana masale laba qowl oo khilaaf adag ku jiro. Ninka culimmada marka hore midda uu qaba haddaba waa xaaraan ama waa xalaal ku odhanaya, khilaafkeedu wuu soo jiray wuuna jiri doonaa. Anuu mana soo afjari karo, waxaan iraadana kusoo afjarmi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan iraada keliya aniga sida ila saxsan. Aniga waxaa ila saxsan inay caadaad tahay, bidacuna ayna caadaad ka gelin. Saa darteed ixtifaalaadkan iyo sanad guurooyinku dadku samaysanayaan caadaadka iyo dhaqankiihi haddaan munkar iyo dembi lagu samaynaynin inay bannaan tahay. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah. Assalaamu calaykum shiiqow, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay yidhaahdaan bilaha sanadka qaar ma laysguursan karo. Haddaba diinta islaamku maxay ka qabtaa? Waxayna ku saleynayaan, ayuu yidhi, siyaabo kala duwan, waxyaabo kala duwan ayay ku sheegayaan. Diinta islaamku maxay arrintaas ka qabtaa?
Alxamdulilah, Cabdiqaniya waxba kama jiro, bil aan la isguursan karin ma jiraan. Carabtu waxay dhihi jireen bisha Shawaal ee Ramadaan ka dambaysa waa shahru naxsi oo laysma guursado. Nabigana Caaisha calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radi allahu canha wa ardaaha, wuxuu guursaday bisha Shawaal. Waxay dhihi jirtay bishan aad dhahdaan laysma guursado nuxuus waaye, anigaa lay guursado, nabigu guursaday, yaa nabiga agtiisa igaga fiicnaa, igaga nasiib badnaa. Safar lama guursadiyo bilhebel lama guursadiyo waxba kama jiro. Waxyaaba asalkoodu ka soo jeedaan ama caadaadkii jaahiliga ama kutubtan laga kitaabday ee sixirka ah, Soomaaliduna baalkeeda ay rogaan baa maalmahana ayaamu naxsi ku dara, bilahana shuhuuru naxsi bay ku daraan, saacadahana saacatu naxsi bay ku daraan. Wax halkaa ka yimid weeye oo kitaab baa la rogay iyo burji baa la eegay iyo labadan isku burji ma aha iyo labadan wakhtigan wakhtigii iyo sacdi waa naxsi ma aha iyo wakhtigii nuxuusta weeye, wakhtigii sacdiga ma aha iyo tan abaaraa dhici hadday bishu Zuxal iyo Mariikh iyadoo la fadhida bishu hadday dhalato abaaraa dhicayo. Sheekooyinkan buruujta iyo kutubta la yskala eego la yidhahdo ururka iyo cadaadxayn iyo godan iyo listin iyo waxaan jinni ay akhriyaan ay kutubta iyo tanjiimka ay akhriyaan iyo qaybta sixirka ay isku lifaaqeen, ama qaybta xidiginta ee cilmiga qaybta la yidhahdo ta'thiirkeeda, ama qaybtan dalaasimta iyo kutubtii la baal rogi jiray iyo jinni iyo jaanka iyo sixirka iyo xisaabihi arqaam isku aadinta ah bay waxaanay ka soo jeedaa. Kuwaasina qayb ka mid ah jaahiliyadii bay ka dhaxashay, innagana waa inoo soo dooshay. Saa darteed bil iyo maalin aan la isguursan karin ma jiraan. Bil iyo maalin aan la isguursan karin ma jiraan. Bil nuxuusana ma jirto. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allahu khayran khayr jisaa, ajri xasanaad al soo koobi karee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Shible oo barnaamijka su-aalaha sheekha iyo barnaamijka Weydii Sheekha ee TV-ga caalamiga Kalsan idinkaga jawaabay su-aalahaad barnaamijka usoo dirteen. Waxaan leenahay sheekha ajri xasanaad ala soo koobi karee baa ka siiyo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Weydii Sheekha ee idinkaga imaanayay xarunta TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada Nairobi intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Walqor Dheera, waxaana barnaamijkii farsameynayey Cabdinaasir Macalimo oo ku magac dheer Magaanga. Waxaana leenahay sheekh ajri xasanaad ala soo koobinay baakaasi, jasaakum Allahu khayran.